Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiya halkaa inagoo caafimaad qabno, anagoo ka socno ururka samafalka ee Somali Women Development Organization oo lasoo gaabiyey SODO. Maanta waxaan soo gaarnay dugsi ay dhigtaan agooman ilaa ay ku dhawaan gaarayo 86 arday, u badan gabdho iyo wiilal iskugu jiro. Waxaan soo gaarsiinay, alxamdulilah, kitaabada Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe. Wax la bixiya ama la sadaqeeyana waxaa ugu khayr badan kitaab Qur-aanka Kariimka. Dhammaan ardayda agoomanka ee halkaan dhigta iyo wiilasha waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku dadaalaan xifdinta Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe, waalidiintooda iyo macallimiintana ay baari u noqdaan, insha Allah. Marar badan waa imaan doonaa. Waxaan idinku rajaynayaa inaad ku dadaashaan waxbarashada diiniga ah. Wax lagu dadaalana waxaa ugu qiimo badan Qur-aanka Kariimka, insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarno dugsigan ku yaala magaalada Jowhar. Waxaana maamulihii iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee ka dhigto macallimiinta waan la kulannay. Maasha Allah, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh.